Dowladda Ruushka ayaa taliyo cusub u magacowday howlgalka ay ka wado waddanka Ukraine. General Alexander Dvornikov ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyo howlgal uu Ruushku ugu yeedhay mid gaar ah oo uu ka wado waddanka Ukraine. Ilo sirdoon oo reer galbeed ah ayaa warbaahinta u sheegay in generaalkani oo ah nin khibrad u leh dhanka dagaalka, islamarkaana ka soo howlgalay waddanka Suuriya, loo magacaabay taliyaha howlgalkani si loogu geejiyo kala daadsanaan ka dhex jirtay ciidamada Ruushka, sida ay sheegeen reer galbeedku. Xafiiska madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa aaminsan in generaalkani oo hore uga soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ka mida ciidamada Ruushka, gaar ahaan waaxaha taangiyada iyo madaafiicda ee ciidamada waddanka Ruushka, lagu rajawan yahay inuu wax badan ka beddelo howlgalka uu Ruushka ugu yeedhay mid gaar ah. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo saameyn baaxad leh ku yeeshay guud ahaan caalamka ayaa weli taagan, iyadoo saraakiil reer Ukraine ahi ay sheegeen in Ruushka ay isla afgarteen daadgurayn dhanka bini'aadamnimada ah, taasi oo loo fidinayo dad rayd ah oo ku xayiran gooba ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushku. Wararka ayaa sheegayay in loo baahan yahay in dad kale iyagana laga daadgureeyo gobolka Luhansk ee bariga waddankaasi Ukraine, xilli uu Ruushkuna xoojiyey ciidamada gobolkaasi. Ilaa 132 qof oo meyd ah ayaa laga helay magaalada Makarif oo ilaa 50 kilomitir u jirta magaalada Kiyef, iyadoo maalintii Jimcihii uun ay ahayd markii gantaal u asiibay bar tareen, halkaasi oo dhaawac iyo dhimashaba ay ku soo gaadheen dad tiradoodu ay ku dhowdahay 50. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu cambaareeyey ficilada uu ku tilmaamay kuwo waxshinimo ah oo uu Ruushku ka geysanayo Ukraine, inkastoo dowladda Ruushkuna ay iska fogaysay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.